Weliba carruurtu markay soo gaadha 4 jir bay yidhaahdaan, 5 jir, waa markuu ugu su'aal badan yahay. Wax kasta uu ku weydiinaya: maxaa cirku saan u noqday? Maxaa dhulku saan u noqday? Maxaa halkan caynkan u noqotay? Maxaa kale? Waxaad aragtaba uu ku weydiinaya. Su-aashiisu way tiro badnaanaysaa. Inta badan guryaheenna waxaa looga dhaqmaa sidii awaamir. Wariyaa kaale, adigu orod madrasada qabo, adigu seexo, soo galaya, wax cun, orod soo maydho, jiifso. Wax kale lama socdaan. Sidaa xerada askartaa looga dhaqmaa. Askarta waa kala sarraysaa. Jananku amar buu soo fuliyaa, inta kalena waa fulisaa. Su-aalna laisma weydiiyo iyaga dhexdooda. Askarta lama yidhaahdo "Janan, maxaanu sidaa u yeelaynaa?" Ma jirto. Waa fuli, saasaa lagu yidhi. Gurigu markaa thakna caskariya maaha. Ilmuhuna waa qof nolosha ku soo biiraya. Siduu nolosha ugu soo biiri lahaa ee dadka ula qabsan lahaa in loola hadlaa buu ku fiican yahay. Maxaa markaasi muhima? Qof weyn iyo qof yarba waanadu waxbay tartaa. Qof weyn iyo qof yarba in la qanciyaabaa roon. Weliba carruurtu markay soo gaadha 4 jir bay yidhaahdaan, 5 jir, waa markuu ugu su'aal badan yahay. Wax kasta uu ku weydiinaya: maxaa cirku saan u noqday? Maxaa dhulku saan u noqday? Maxaa halkan caynkan u noqotay? Maxaa kale? Waxaad aragtaba uu ku weydiinaya. Su-aashiisu way tiro badnaanaysaa. Waar naga ama waxba garan maysid, waxbaa ku odhanay. Inuu caqligiisu qaadi kara u sheeg. Ilaahay baa abuurayna. Qancintu markaas haddaad weyntayna wuu u baahan yahay, haddii la yaryana waa loo baahan yahay.